War degdeg ah daawadayaasheena ku xiran madasha online baraha Facebooka iyo YouTube-kaba aan ku leenahay, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey oo warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online ay kaga hayso dagaal ka socda iminka bariga iyo galbeedka Laascaanood. Somaliland oo gantaallo ku dhuftay xarumo diinta islaamka lagu barto iyo cisbitaallo, khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa. Dagaalkana waxaa sidoo kale uu ka dhex socdaa xerada Gooja Cadde oo ciidamada SSC ay u daateen. Xogihii ugu dambeeyey madasha online ayaa halkan kuugu soo gudbinaysa. Waxaan ka codsanayaa in like iyo follow aad dhahdo pagekeena Facebooka, sidoo kalena baraha Facebooka iyo YouTube-ka aan ku leenahayba aad soo raacdo. Wararka madasha online ay ka helayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online in dagaal qaraar uu ka qarxay goor dhow ah halkaasi. Dagaalkanna wuxuu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland tirada ku harsan xerada Gooja Cadde ay madaafiic ku garaaceen magaalada qaybo ka mid ah, waxaana ciidamada SSC ay ku jawaabeen madaafiic kuwaasi la mid ah. Kadibna waxaa xigay in ciidamadii ku hareereysnaa xerada Gooja Cadde ee kumanaanka kun ee askariga ah ay u daateen xerada Gooja Cadde oo ay isku biimeeyeen, islamarkaana halkaasi dagaal uu ka dhex socdo iminka. Haddaba sida muuqaalka aad ka arki kartaan, waxyaabaha Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood ayaa ah kuwo indhaha aan loo dhammaystiri karin, sawirada iyo muuqaalada qaarna aan la eegi karinba gebi ahaanba. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Somaliland ay garaacdo cisbitaallo iyo weliba meelo kale oo bulshada muhiim u ah oo madarasooyin qayb ay ka yihiin, iyadoo warbaahinta madasha online ay baaritaan kooban ku sameysay sida ay wax u dhaceen. Waxaana ka mid ah dhinacyada waxyeelada xooggan ay soo gaartay bahaahin xoolo nool oo la dhaqdo oo aadan arki karin sawiradooda, madaafiicdana ay ku habsadeen. Haddaba dagaalka socda ayaa qaar ka mid ah saraakiisha SSC madasha online waxay u sheegeen in dagaalka uu yahay kiisoo afjaridda, islamarkaana bariga iyo galbeedkaba uu ka socdo, madaafiicduna ay labada dhinacba isweydaarsanayaan, maadaama ciidamada SSC qayb ka mid ah Gooja Cadde ay gudaha u galeen. Saraakiishu waxay sheegeen inaysan duqeyn karin xerada Gooja Cadde, laakiin duqeyn walba Somaliland ka timaada jawaabteeda meel ay ka goynayaan ay og yihiin oo meelo kale ay duqeyn doonaan. Dagaalkan ayaa aada loo saadaalinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Warbaahinta madasha online haddii muuqaaladeena aad dib u raacdo, waxay kuusoo gudbisay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn ay halkan ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, taas oo ugu dambeyn keentay in fooda la isdaro. Hase haatee dagaalkan ayaa warar hordhaca oo aan ka helayna waxay sheegayaan in ciidamada SSC aysan bilaabin oo dhinaca Somaliland ay bilaabeen, iyaga oo doonayay inay waddo furtaan si ay u aadaan dhinaca Dhuxun, maadaama wadada qardajeexa ah ee Dhoodida ay dhibaato badan kala kulmeen, ayna aada uga baqayaan ciidamada jabhadaha SSC oo dhulkaasi aada ugu fidsan. Haddaba dagaalkan ilaa iyo iminka sida la xaqiijiyey dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira. Dhinaca Somaliland askar badan ayaa laga dilay, maxaabiis ayaa laga qabtay sida wararku ay sheegayaan. Saraakiil ayaa sidoo kale iyagoo dhaawac ah la qabtay, laakiin magacyadooda lama xaqiijin, muuqaallo iyo sawirana lagama soo qaadin. 7 bilood ayuu cagaha la sii gelayaa dagaalka magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC warbaahinta madasha online ayuu u warmay, waxaana warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online uu u xaqiijiyey in markaasi dagaalka uu socdo, islamarkaana uu yahay dagaalkii kala baxa oo Somaliland daandaansigooda meel looga soo hari doono. Waxaana sarkaalkan uu sidoo kale sheegay in ciidamadooda ay ka dhex dagaalamayaan xerada Gooja Cadde, maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo isugu jira askar caadi ah iyo saraakiil, sidoo kalena sahay ciidan oo ay wateen ciidamadii dagaalka bilaabay gacanta SSC ay soo gashay oo haatanba baaritaano lagu hayo. Dagaaladan ayaa waxay kusoo aadeen xilli la filayay in ay ka dhacaan maalmahana soo aadan magaalada Laascaanood xalfadda dhaarinta guddida 45-ta ah. Warbaahinta madasha online oo dhinaca Somaliland xiriiro la sameysay way noo suurageli weyday inaan qadka telefoonka ku helno qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland xaggooda, Taabacsan ee dagaalkan iyaguna xogta aan uga baahnayn. Laakiin inta badan markaad fiiriso dagaalka xooggiisa waxaa wada ciidamada SSC oo iyagu sheegay inay ka jawaab celinayaan in Somaliland si joogto ah ay weeraro uga soo qaado fariisimahooda. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aaday xilli ciidamada SSC ay diyaargarow dhammaystiran u galeen sidii dhulka SSC ay uga saari lahaayeen Somaliland, islamarkaana Madasha Online ayaa goor sii horeysayba ku xaqiijisay in Somaliland ciidamo kumanaana ay ka saartay Gooja Cadde, kabixitaankooda ugu dambeeyana laga yaabo inay doonayaan in dagaal ay ku macsalaameeyaan xeradani. Xerada Gooja Cadde haddii hadda dagaal uu ka dhex socdo, micnaheedu waxay tahay in guushu ay jirto dhinaca SSC oo ah ciidamo xaqudirir ah oo deegaanka ah oo difaacanaya dadkooda, halka Somaliland ay rumaysan tahay haddii xeradan gacanteeda ay ka baxdo inay macsalaameyn doonto guud ahaanba deegaanada SSC oo fadhi uusan u oolin. Sidaa daraaddeedna Somaliland ayaa ku fakaraysa inay qaado tallaabo kale oo culus oo markaasi la xiriirta in isbadbaadin ay samayso, gurmadna halkan ay keento. Gurmadkii ayaan fududeen sababtoo ah ciidamada jabhadda SSC ayaa ku daadsan meel walba. Warbaahinta Madasha Online oo aad uga barateen soo tabinta xogaha xaqiiqda ku salaysan iyo ilaalinta midnimada Soomaali weyn ayaa sidoo kale akhbaaraadka ay ka helayso furmaha dagaalku waxay sheegayaan in ciidamada SSC ay gantaalo ku tuurayaan meelo ka baxsan Gooja Cadde, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in dad rayid ah oo dagaalka aan shaqo ku lahayn ay halkaasi waxyeelo kasoo gaari karto. Haddaba xaaladda oo aada u cakiran awgeed, adeega isgaarsiinta ayaa marar badan aadan heli karin. Qofkii aad la hadashaana wuxuu kuu sheegayaa in dagaal uu socdo oo wax warbixina uusan bixin karin, laakiin marka gabalka uu dhaco oo dagaalka iskiis uu istaago, qof walba uu diyaar u yahay in xog uu bixiyo. Haddaba Somaliland ciidamo badan maadaama halkan ay kaga tagtay oo ay markaasi joogaan, waxaa dadka qaar ay u arkaan in ciidamadan ay yihiin kuwa naftooda u huraya in Gooja Cadde ay iska difaacaan ciidamada SSC ama ay gebi ahaanba meesha ku leedaan. Madasha Online ayaa xogo hoose oo ay helayso waxay sheegayaan in garaadadu ay amreen dagaalkan haddii Somaliland xabad ay soo rido in lagu dhaqaaqo oo Gooja Cadde aan laga soo laaban laguna hoydo, taasi oo ay u muuqdaan ciidamada SSC inay si toosa u fulinayaan meelna aysan uga waabanin. Dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Welina faanola fari kama qodna ayay xaaladdu u muuqataa oo rasaasta weli waa laisdhadhansiinayaa kuleelkeeda. Madasha Online mar walba waxay kusoo gudbin doontaa xogaha iska bedela halkaasi iyo halka ay kala marayaan xogahaasi iyo weliba waxa kusoo kordha, annaga oo eegayna labada dhinacba iyo xogaha rasmiga ah ee ay soo wada saarayaan iyo xogaha hoose ee gunta hoosteeda oo Madasha Online ay kaga keenayso. Haddaba xogaha kale ee halkaasi hadda naga soo gaaraya xilligan oo dagaalka uu socdo waxay sheegayaan in dhaawacyo badan loo qaaday dhinaca Burco oo ciidamada Somaliland ah. Dadka qaarna waxay leeyihiin ambalaasyada qaar meydad inay wadaan ayaan u malaynaynaa marka la fiiriyo Samakaab iyo ilaa iyo Dhuxun dadka jooga oo arkaya baabuurta gurmadka Somaliland oo halkaasi ku qulqulaysa. Waxaana aan la ogaan karin maadaama xaaladda ay cakiran tahay xogta rasmiga ah ee labada dhinac, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, laakiin Madasha Online ayaa diyaar u ah inay kusoo gudbiso xog dhammaystiran marka ugu horeysa ee xaaladdu ay qabowdo, isgaarsiintu ay caadi kusoo laabato, kadibna dhinacyadu la heli karo inay xog na siiyaanna aan ku dadaali doono. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga. Mahadsanid.